Iyo mar layba macaaridadaadu way kaga kulushay macaaridada. Aniga ma Muuse Cabdalla ayaa waxa weeye iyo waxa weeye Abubakar.
Anigaa ku xiga Ilmaanow, ninka wuxuu yidhi waa kula dacwii dooda waa cel. Ninka anaa ku xiga, anaa ku xiga. Caawa waan kula caraysnahay.
Waar dee bal haaye muudka gal, waar dee muudka gal.
Ay, order, order.
Waay, maxaad noogu eegaysaa caawa dhan telefoonka ubixina wuu naga dhammaaday, diyaaradana waa naga dhammaaday.
Caawa caawa habeenkii reer waar habeenkii reer cawlka maahe, muudka gal, muudka gal.
Yes, ha dhameeyo ninka.
Waan ku salaamaya Ugaas Midaye, inaad saaxiib baan nahay, ninkan waan salaamaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa aniga nin deegaan kale ka yimi, anigu ninka Mike Libanow Subeer War marka laga hadlayo reerka xildhibaanka ugu codka badan marka laga taga Barkhad Batuun leh waa reer Samatar Cabdulla weeye, oo ninka la idhaahdo Kaara weeye. 10,000 oo cod buu xisbiga waxa weeye baarlamanka ku fadhiyaa. Waa reerka Hargeysa Sacad Muuse Ismaaciil Jibriil Cabdulla Siciid reerka ugu faraha badan weeye. Xaraf bay degan yihiin xagal xareed.
Alcadaalo kuma tigaag, alcadaalo kuma tigaag, kuma tigaag.
Dee muudka gal, waar dee ninkan waalana soo qabatay waxay liibaan.
Qofku inuu saameyn leeyahay kuma tiga laga eegaa.
Waar dee bal muudka gal dee ugaas, muudka waar si weyn baan u sheegsana. Yacni waxa weeyaan marka laga hadlayo Subeer Awal reerka ugu faraha badan ee waxa weeye halkaa degan reer Samatar Cabdullahi ano maanta xildhibaanada baarlamaanka ninka la Barkhad Batuun baa dee Axmed Kaara ninka la baa kusoo xiga, 10,000 oo cod buu ku fadhiya. Micnihii innaga Hargeysa wada joognay, halkaasaynu fadhinayo dee Musabixinaadaa dhalay xaafadan halkii Abubakar Muuse waankan Cabdullahi sidan waxa weeye dee waynu wada joognay. Yacni macaaridadaadu aniga ma Muuse Cabdallah waxay ka qaadi lahaa oo waxa weeye kursiga no hore iga riixan lahay, laakiin waxa weeyaan waxa la yidhi xaasheen nimankaa xasiye xumihii waa yab. Waar waynu isqabsanay ciidagala annaga noogu hadal kululaayo, ciidagala noogu waxa weeye weer kululaayo, ciidagala waxa weeye macaarida weliba adigu aad hoggaan u tahay. Habar Yoonisoo degta ku sidaatan waad noo keentay caawa ceelkii Hargeysa fadhiya, reer Samatarna waad tuurtay, Muuse Cabdallana waad fadhiisisay. Dee maxaad i weydiinaysaa Liibaan?
Ay, waad ka baxay, waa mahadsan. Waa dhibaan, waa salaamaya intay daawa soo salaamaya dadka komatiga soo qoray waa salaamaya. Aniga waxaa idhaha John Ridhon Sleep Bikri Fandarkanes Ugaas Madeeye, waa ninkii kiidhiyada badan kusoo duubi jiray ee dumaanaya islaami odayaasha koronu ka laayay ee siyaasadana caadi u abbaara ee komediyaankana ah. Waa ku ammaanay marka hore, waan ku salaamaya baan ka wadaa. Dadka iskama ammaana, anigu waan ku salaamaya ka wadaa. Waxa weeye waa cafwan, waxa weeye waa halmaan. Iyo horta waxa weeye tacab badan baa soo gashay. Qofkana waxa weeye weligaa mid baa kaaga digaya. Shalayna waad ku adkayd, maantana inaad takala ku adkaataa aanu rabaa. Hadalka aad u dhegeyso. Horena habeenkii dhawoodna waa kula taliyo talada ninkii waad qaata. Inaadanow oo inaadanow oo inaadanow, intii aad soo dagaalamaysay haddii inaba qof bilaadanimo leeyahay oo islaamnimo leeyahay oo toliimo leeyahay oo xididnimo leeyahay, xididka malaa xagga dambaad ka soo dartay berigii dambe islaamada odayaasha koronu ka laayay koroni ka dibi waa true story. Yacni waxa weeye intii hore inaadeenow ni qof bilaadan ah jifeyrun hadday reer Shaxisxaaqna hadday reer Somaliland haddii innaba wax leeyahay ninkii lahaa baata ninkii Muuse Bixee shala haysatay qoryo qodha iyo xerada iyo xininta waxaan jeclaa maalintii lagu xidhay, maalintii lagu soo daayay, intaad diyaarad soo raacay inaad u tagto tiraa war inaad Muuse Biixi Cabdi Xildee Jaamac Maxamed Abubakar Sacad Cabdalle Muuse Kank John Ridhol Subeeryada inaad tiraahdo war inaad saamaxno.
Waana wada waa wada maya, waa wada hadalnaa, telefoon baan ku wadnaa.
Waay wixii baa lagula fahmi ha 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 marka
Ugaas Midayo, Ugaas Midayo, inaad eri Ugaas Midayo, inaad eri kaadi.
me inaan lagama dhex galo ka order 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 me order de order order order.
No, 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 waar anagu waar anaa afka Muuse Bixi ku hadlaya. No, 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 no. Dee aw dee Ugaas Midayo, ikaadi, ikaadi.
Hadalkaanaa le de hortaanaa le ixtiraam, hadalkaanaa le ixtiraam de order hadalkaa is ixtiraam adigu.
Waar annaga reer Samatara. No, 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 ikaadi. Order, ikaadi dee Ugaas Midayo, ikaadi.
Wade ujeedo kalan wataa dee, ujeedo kalan wataa hadalkayda.
Ha aw waxba uma haysanaa anagu ina Xuseen waxba uma haysanaa anagu.
Maya anigu sax waa okay, waa ogolay, sax, waa ogahay taas.
Ha waxba Samatar Cabdulla iyo Muuse Bixi iyo cayladiisu wax alla yaala waxay ninkaa u haysataa ma jirto.
Waayo waan ogolay inaan waan ogolay, please moodiga inaan waa degayaa.
Si toos sida sida way sida.
Waqti yar baan saaran, waqtiga ha iga soo dhex gelin. Markaan kulaan reer ka hadli maayo, Muusan ka hadlaya.
Haya.
Hadalka qofka bilaadankaana wax fiican la isdhegeystaana fiican.
Horta aan in yar oo dhan, hal minute oo dhan waayo madaxa.
Haye, waay waay
Muuse Biixi waa wada hadalay, xafiiskaygu dhammaaday. Intaanan maalintii diyaaradda u horreysay qoyskaasi iga dejiyeen ayaan public raaligelin uga bixiyey.
waay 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 waay
Wuxuu yidhi nimaan waxa jooga garan waxa soo socdaa, nimaan waxa jooga garan waxa soo socdaa. Anoon xilli xoolatoodii soconoo baradii aan u dhasho 7 sano ka maqnaa oo intaasoo qof ku geeriyootoon habeenna tegin ayaa diyaaradda lixda laygaga dejiyey.
waay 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 waa ogahay.
Laakiin I don't care. Waxay idhahdeen ninkaad la dagaalamaysaad cafis ka bixisay qofka haddaad ka gardarantay.
Waay
Habeenkaasaan ogaaday inaan doqon soo xabaartay oo aan nin ragana kursiga ka furay.
waay Waay easy easy
Waayo isaga iyo inaadeerkii waxay garteen in dhexda diyaaradda laygaga dejiyo.
Waay easy
Habeenkaasaan ogaaday inaan gob Kursiga ka tuuray oo aan buuni kursiga saaray oo ah ina celiyo qoyskiisa.
Waay, ii sii daa. Habeenkaan ceelka qoraysay ee salaxda aad caawinaysay ee aan isaaq kala saaraynba ee aad lahayd cadaaladda ka hadlaysan lahayd, waa sidaa aynu systemkaa ku soconno. Habeenkaa Baaris baan kaala hadlay, waa habeenkii ugu kaa dambaysay iyo habeenkan caawa, labadaasay u kaa xigay. Ina caawana mid baa kuu sheegaya inaadeerow, imaka dowladda imika ciro hadda hadalka caada loo fiirso, qaar bay soranaya kani midhaa reer cawlwe oo dadkan wasiirada la siin. Waar Muse Ismaaciil reerka ugu xilka badan baa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaweye anu xil kuma joogo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye wixii inaad ila fahantaan baan rabaa. Ninkan halkan soo fadhi ee Alcadaala, haddii Ilaahay laga baqayo, Somaliland ma odhan isagu kala dirac oo kala tagaysaa khaystilo. Hadalka haddii lasoo duuba caawa, anaa xaal ka bixinaya.
Aan yar idiin saxo, Somaliland iyo waxna kama doonayno dood Somaliland.
Waa tii hore.
Ugaasoo kaadi, ugaasoo kaadi.
Yani waa tii hore.
Soo gaabi, soo gaabi inaad.
Dambe horta inaan Dee aan dhammayn.
Hadal bay haye. Arrimaha iman ka hadlanaa, soo gaabi.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay.
Haye inaad.
Horta aan dhamay, aan dhamay. Waxaa ka hadlaya inaan ma fahansan qof waa la isdhegeystaay. Please, horta qofka magaxa lama kiciyo, qofka meesha haystay, qofka hadalka soo dhigay inaan dhegeysta laba dhubaa la hadlaay. Marka waxa weeye yacnaa marka hore maad lahayd Somaliland la kala kaxay, waxbaad maalintaa saxaysay. Ninka maalintaad wax saxaysay kugu haystay maanta wuxuu garowsan yahay oo interest ku yahay maantana wax saxayso. Yacni waxa weeye ninkii islaa shalay ninkaas Habar Awal buu necab yahay ama reer buu necab yow, dee maanta waxay haystaa adeerkii. Maxay isku haystaan? War shalay Muuse Bixi system baan ku haystay wax toosi.
Mid kaa saxo, aan mid kaa saxo, Muuse Bixi adeerkay, Ciro adeerkay maaha.
Waay, sax waay, adeerka maha, aniga waa adeerka maha, waa nacab saa aduu nacab kula nacab, laakiin aba xidid
Isu jeeda ma nihin oo
waar isku waar banihine.
Ila ninkan siyaasadda bay ka wada shaqaynayeen in adeere.
Ugaas soo gabagabee, soo Hadal biyo soo gabagabee inaad soo gabagabee.
Mudga gala. Please, buu naga galay inaan ila nin baa qolka haysta inaad hadalkaan dhignay. Nimankan maxay la degdegayaan? Waxa weeye waa run ama adeerka maa maanta waanu dhaawacmada 12-ka faliidhi galada maxaa kale unu soo tahriibay lacagta Turkiga cira ka soo qaaday, waan dilax waraan waa tahriibaya isaga iyo waxay u kalifay maalinta qadiyadda. Maalintii shirkii la dhana wayna wada joognay. Ninkaa sawirka wada gashana waa ardada ballaarsan, sawirka wada soo saaraya, waynu wada galanay maalintii la dhan.
Yaraan weydiiye, ma shirkii Garxajise aynu qolka xidhanay hoolkii lan?
La dhan walle iyo bille iyo tole watan wada galnay ee lagu yidhi waa youtuberka tiri ninka rag dadka wax buufiya miyaa tiri, lagu yidhi haa, waynu wada gal. Haddaad ballaarsan sawirkaaga baan soo diraya, aniga ku wada jirna. Anigu ilaa xilliga baan kula socday. Nin reer cawlana waana ceelka ciidanka qoday ma rabo. Wasiirada uu siiyey ma rabo, dhiiji buu siiyey, agaasi ku-xigeen buu siiyey, wuxuu siiyey oo kale maxaa ku berriga ma rabo. Anigu waxaan idin leeyahay laba mid baan ka hadlaya: qadiyadda guud oo koowa oo Somaliland waa laba, ta Daawuud oo maanta Daawuud u leeyahay waa saddex, ta Alcadaala nimankii gumbuure beenka ka xaaray kilida xaarka laga saaray marka reer guddoon balse haddii islaa cadaalo hadla soo baajuunta ka was kaabari horeysa islaa cadaalo hadlaya. Imise nin oo gumbuura ayaa u dhintay, imise ayaa docda ka xeera? Ilaahay baad kugu dhaariya ma siisa wax. Alcadaala waa arsiso hablii gumbuur ee lacagta bixin jira, qaadhaanka bixin jira Salaxley iyo markii riixo uu ka qoday guryasamo magaalada raacawka dagow ceelka, waad ogeydeen waxa uu ka bixinayey, waad ogeydeen sababtu reerka u mideeyey. Waar 1890-ka isugu heedibsay Garxaasi habari caalamka loo yaqaanay teacher six ninkanaa sameeyey. Inaad yaro maanta waxaan ku leeyahay markaa sidaa kaaga baanu xaqaaga aanu akhriyo reerka Bakor looga la yidhahdaa haa bari kama imaada keliga haddaan abaar lagu salidina ogaanta uma keenin ragga aabahood dilay reexiso arrinkaa wadana ay tii mala iman mayso. Teacher sixii shalay awal damay saare afartaa kala beerajaay qabteen, afartaa beerajo qabteen sidii ugaadhada geelka ooho kuma xasilo hadduu aar u soo dhaco ayuu yidhi Yowle Muse Cabdallah wal raacay odayadiisiiyo waogii waxaa ku furay Saaxil iyo Sheekh. Waa true story.
Kaadi, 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 kaadi.
Aanu kaadi, kaadi.
Tusaale Tusaale ka socda niyow ninkan reer Samatar hadal badana niyow muur galde inaan reer Samatar muur naga gal.
Ugaas soo dhig daawo. Dee raqdaas hadaysaa ugaas soo gaabi.
Inaan muur naga galde.
Shaqaan u galaynaa, howlaan u leenahay.
Muur gal haa inaad irtay bilis adiga laga hadlay muur gal. Waxaan uga socdaa aan ku soo gaabanaya.
Wax doontaa uga socotid, hal qodob baan halkan idinka sheegaya.
Siida soo gaab.
Cabdalle waa beel ka mid a beelaha Somaliland.
Yes.
Anigu ninka Muse Cabdalla reer Rayro meel igu shiro dhibaatadii soo geystay garan maayo. Anigu 36-ka ardaya Garxajis baan wataan kuriyo dhakada ku sitay.
Ma Muuse Cabdalle reerka la yidhaha ma dhibaato kama sheeganayo, cidaan wax ka sheeganaya.
Anna anigana ka sheegan maya.
Waayo Ilaahay waxaan
Abakar looga cabanaya mara.
Soo gaabi intaari war waxani muxuu ahaa? Soo gaabi hadalka inaad arday hooye, rag badan baa saaran meesha. Soo gaabi.
Haddii muud galda aabbahaagii reer Samatar xashi ka yimi wasi. Ma inaad dab dhuusaa doonaysaa kaa xidho? Ku soco.
Waay, waan soo laba eray uma odhanayaa, Liibanow.
Maya, anaa dee anaa wata sugina, waan gaabin, waan dhigaya, waan dhigaya.
Ugaas mee soo horta ugaas Ugaas ii kaad
Waan dhigayaa. Inaad maanta Alcadaalow maantana kuu sheegaya.
Waa
Intaas waa intii hore, ku gaabin maayo. Intaas waa intii hore. Inaad bilis muud gal, bilis ninkaa reer Samatarow.
Waayse.
Allaha hadduu aan leeyahay reer waxaad qaadataa reer Sheekh Isaaq jifaha kuu noqdaa. Somaliland qaado, Garxajis ha raaci. Daa'uud waa doorkii Daa'uud. Uga doon reer Sheekh Isaaq cod, uga doon reer Somaliland cod, ama ina mooga ha noqoto. Kaad adigu taageersantoon taageersannahay. Halkaa tiraa ka kulmiyaha haddaad tiraa maanta ka sharaxa Samaala guddoomiyaha ka waa gelaynaa. Waxaan kuu sheegaya Alcadaalow, warniyahow, anigu waxaan ku leeyahay qarnimada Somaliland ha ka hor imano, bes intaas ku leeyahay. Laakiin halkaa aad tiraahda ka xidha xisbigaad wadato iyo doorka
War mee muudka naga saar. War waxaas muud.
Waayahay, haddaba intaa idin dhameeyay labadiina.
Liibanow, Liibanow, maya walaalo, hal eray sii intaan ku dhamaystiro. Hal eray oo taariikhi
Ninkan reer Samatar baa naga
Waa ne bal muudka gal horta, reer Cawlow, muudka.
Inaa arnin kaleba.
Waa bal muudka gal horta, laba eray baan odhanaya, muudka gal.
Arxabaha odhana naga.
Waar muudka aniga ima amri kartidee, reer Cawl baa tahay. Joog muudka.
Inaa raaya aamusinaa.
Yahay muudka inaadan caawo dhamaan, caawo dhamaan waqti ku siinay, waynu is ixtiraamanaa, muudka galnaada.
Dabas
Waay shaydaanka.
Ninka qolka.
Shaydaanka naaro muudka.
Ninka qolka loo daa, ninka qolka loo daa.
Dee odayga aynu ixtiraamna, muudka galnaada.
Ninka qolka loo daa hadalka, ninka qolka loo daa.
Waar aynu ixtiraamna odayga ee muudka galnaada, Allah ku sharfay. Ibanow, way order, hal daqiiqo kaliya baan kusoo koobayaa. Way siida, siida Libano, way siida.
Baa noqdaa isuga. Qodobkan koowaad ee halkan idinka sheegi karta waxa weeyaan, Liibaan maskaxdiisa waxay u shaqaysaa 300 kilomitr per mile per hour ayay u orataa, waa 360 degree. Taa macnaheedu waxa weeye focus baan barnaamijyadan door yaran ka hadlo. Sidaa daraaddeed marka horta la buuqo, aanay hadalladu order kala lahayn, maskaxdaydu waxay usii daysaa hadallada biduuni warqad kama akhriyo. Marka jaaniska ah in Liibaan maskaxdiisu buuq qaadi karto ma qaadi karto, waayo waxay sii daynaysaa wadana minute waxaan dhegeysanaya qofku wuxuu leeyahay.
Buuqayna geliye, raalli ahow, ninkana buuqay geliyey, anigu waan degayaa, anigu waan degayaa. Ninkana buuqayna geliyey. Shalay hadaf baa lahayd Somaliland halka aad marisiyo xisbiga aad marisaan kuu raacayna.
Itaag, itaag.
Laakiin Isaaq midee, Isaaq iyo Somaliland midee? Oo ha aaminin wax lagu dhaha teacher six, ha aaminin naadir teacher six. Habar Yoonis baa ugu abaal iyo reerka la yidhaha Isaaq, anaa markaa kule.
Waar taa soo aragnay u kaadi.
Waar wax Ilaahay nacay weeye, waxaan waa Falastiin caadi wey.
Oday weyn baan aragnay, soo aragnay u kaadi.
Waay. Haye, ku soco waay.
Ilaahay odhane. Gabadhii horsena bilaabaalta annagaa ogey. Waa kala hadlay dhowr xay dadka sidan ka daabay odhan naga soo qaban weyne.
Waa true story, waa true story wallah.
Waar taa nagu wadwadina naga daa. Qodobka meesha yaalaan idiin sheegaya, labadiina baa iga soo dhexgelina hadalka. Habar Yoonis waa reer ballaaran, Ceel Gaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Wax dhib ay aniga ii geysteen ma jirto. Nimankan dagaalka u galayna magaca Habar Yoonis bay ahaayeen oo nisri yihiin. Ma inay ina Ciro iyo cayladiisu dad sinji xun yihiin, mise inay Habar Yoonis ka aamustay? Sabab ay uga aamustayba hadday israa'iil waxay aan dhisteen ha ka daba hadlina iyo wuxuu ay garanayaan. Laakiin reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa sidoodaba aniga dhibaato.
Ninka soo qabo Maxamed Caaqil, soo qabo ninka Maxamed Caaqil, soo qabo ninka Gumbur.
Waar de miyaanad had yar sugi karin hadallada?
Ee ninka Gumbur soo qabo, ninkii Gumbure Maxamed Caaqil wuxuu kuleeyahay soo qabo, soo qabo inaade.
Marka adigaan ku baneeyo, isaga soo qabo.
Dee ogaasow, waa maxay? Miyaad adigu nin ahayn? Adigu nin ma tiid miya? Aamusta inaad muudka gal.
May, waan aamusaya, ninkaasaas ley soo qabo.
Waan soo anaa soo qaban.
Ma ilaacadda waalina dee, caqli ilaacad way waalatay dee nimankan.
Law maya, Libaan baynu sugaynaa, sheekeysanaynaa.
Luuqa jireeya.
Waxa weye Libaan, sida sida sida.
Haya, qofkii aan siiya ha galo, markaasaa la isfahmaya. Laakiin imika sidan kale dee inaan dejiyo ninkaa mar jeclin baa ugu yara degan barees matarna oo yar kululaanaya midayana isagu speed baa ku socdaa ama Concorde diyaarad leedaa buu wataa. Calaa kulli xaal, laakiin qodob buu ka hadlaya muhiim oo xikmad buu ka hadlaya. Laakiin waxaa ku jira dee diyaarad fast oo speed oo xawaaro leh, xawaarahana ma xamilo.
Awlo baanti abar jeclaa iska dhaaf, raa awl baa raalaw inaade.
Horta Habar Yonis waa reer ballaaran. Haddaa maqlaysaa dad inaad wax u qabatood oo xamaahiso oo tolnimo amaahiso ood walaalnimo amaahiso ood cidagalo u jujuubo oon G36 sameeyo, dhibaat aniga ceebigumay ahayn, mana sheegashaygu ma aha. Nin ummad mideeyey wuxuu qaban karana capabilitygeeda isku dayey ayaan ahaa. Ma aha uun siyaasadda in ceelashaas aan u qodayey iyo tu iyagu keenaan iyo tu Garxajis keeno iyo tu ay Soomaali weyn keentaba.
Intaba de waxa weeye qayb baan ula berber taagnaa. Beenna maaha oo sida hooyadii sheegaysaba dad Soomaali waxaan ugu jeclaa Habar Yoonis. Saaka mooyi ciddaan ugu jeclaan doono, laakiin horta marka qabiilada Soomaaliyeed la yidhahdo Habar Yoonis anaa jeclaa. Asxaabtayday ahaayeen, dadkaan la socday ahaayeen, intaan la fadhiya bay ahaayeen, intaan la joogo. Mid baan se idiin sheegaya, aniga shaki wuxuu igaga jiraa Bokor Looga inuu yahay Habar Yoonis. Midda aan Habar Yoonis ku haystaana waxa weeye, waan idinkaan idiin hiilinayay. Reer Samatarka waxaan kursiga uga qaadayay Habar Yoonis. Xisbiga UCID waxaan u baabiinayay Habar Yoonis, afar bay hayeen. Habar Awal waxaan kursiga uga qaadayay Habar Yoonis. Habar Jeclada idaacadda ku jirta waxaan uga hiilinayay Habar Yoonis. Hartiga iyo Daaradka meesha ku jira waxaan uga hiilinayay Habar Yoonis. Halkii Habar Yoonis laga taabtaba waan damqanayo. Inta reer Samatar iyo inta meesha fadhidaaba been maaha. Hadda soo ima maqlaysaa? Laakiin Habar Yoonis waxaanan qiyaamaha ku saamaxaynin. 67 tuulaan tegay, hayga dhexgelina, caadi u dhegaysta. 67-daa tuule ee aan tegay, magaalo uu kastoo Habar Yoonis leedahay saddex neef baa laygu qaba. $500 magaalo kasta siinayo hooya baa lahaa iyo inamada askarta. Inamadii askartay qaad u keenaya, hadday Qaasim tahay iyo hadday Cabdalla tahay iyo hadday Ugaar Cumar tahay iyo hadday Gatiitada iyo Harasheekh tahay iyo hadday tahay Duruqsi iyo hadday tahay Laal Mulaaxo iyo hadday tahay Xaaji Saalax iyo hadday tahay go'da yar, go'da weyn oo Abakor Looga dego, 120 laana oo laxooxa laygu weydiiyey oo inamadii quraacdoodii. Markaan inama $120 baan idhi siiya inamadiina, inankii baa $120 laana. Waxaan eegay Cabdilaahi Colijoog oo dadku saaxiib ugu nayo, intaan ogey dee buurta ka wada shaqaynayay, waa la yaabay. Duhurkiina waxaa la yidhi $40 oo qadaa keena. Waa Bakor uga reebka la yidhaha. Ma aha taasi dhaliil iyo aflagaado iyo cay, laakiin waxaan tegay 67 tuulo. 67-daa tuulo, 66 tuulo iyo magaalo Masciid iyo Daawud bale, 66 waxay diideen lacagtii. Waxay saddex saddex neef janareetaray shirteen, ciyaaray tunteen, heellay tunteen. Hadda halkaa qodobka caadi ka dhegaysta. Markii aan baadhay daraasadda, Faarax Maxamed, Maxamed Ciise iyo Garxajis bay la kalaan, waana Geeldhaqato. Inta kale Garxajiskuna waa Geeldhaqato, waana ku noola, waana la noolaa. Habar Yoonis waxna way geydaa, waxna ma geydo, waxna way eryataa, way ku noolaysaa, way ku noolayn, waxna waad la boobi, waxna aad la joogi. Laakiin ma filayo nin kaloo Habar Yoonis oo Gaboose hadduu caawa fadhihi lahaa in hooyadii aniga hay xidhay, haddii hooyadiina kamu daba tageen, hadduu xataa intaa sameeyana adeer raalli noqo buu xataa odhan lahaa. Waa sababta ku leeyahay marka anigu ninkan adeeray maaha, ma hubo cidduu yahay iyo nasabiyadiisa, xataa garan maayo inuu xirxo, shaki baa igaga jira. Hadduu yidhaha Garxajis baan ina Garxajisnimadii waatan maantaba lahaa, war adaan ku nacee, qaado, qaado, adigu qaado, adiga iyo cayladaada iyo qoyskiina hoose Cali Abokor qaata, rag iyo dumarba Garxajisnimada idinkaan idinka tegey. Faarax Maxamed baan u tegey iyagoo Muse Cabdallay sheeganaya. Dee qiso qiyaama lagu hadlay. Markaa qodob waan iibsan karaa. War aniga cidda i xumaysay waan garanaya, waa Abakor Looge. Aniga cidda i xumaysay iyo cidda iga qaban weydana waa Habar Yoonis. Abakor Looge Habar Yoonis.
Maxamed Caaqil, ninka ubaxa kuu soo turay waa Maxamed Caaqil wey, waa ninka Gungur soo qabo.
Iyaga dhegeyso, odhan maayo Abakor Looge Habar Yoonis maaha oo Garxajis maaha oo xaal baa qabanaya, laakiin la dhaqan maaha. Anaa idinku ogey 67-aan arka meelay saddex nin oo ilmaadeen isugu kaa tegayaan, dhowr iyo tobanna miidiyaha lagaaga soo ballaminayo. Abakar Loogaa jire, reer Samatar waa kuwaa ku jire. Habeen qof reer Samatar oo hebel la yidhaahdo oo meel iisoo fadhiistay miyaa garanaysaan oo soo caayay? Habeen qof hadlay miyaa garanaysaan oo sameeyey? Kuwa caawa jooga sharaabiya karaf ku hadlayo.
Waay.
Loogaa imika haddaan soo qabtay inuu yidhahdo waa nin waalan. Hadda soo ima maqlaysaa? Anigu Habar Yoonis mid baan ku haystaa, ina Ciro inay ii qariyeen shacbigoodii iyo ummadooda. Midda labaad aan ku haystaana waxa weeye, war subaxii jeelka aan galay anoo Cerigaabo ka dagaalamay maxaa layga hadli waay? Waar anoo Ceelaf Weyn ka soo dagaalamay maxaa laygu hadli waay? Waar anoo reer Cawlceel qodo Burco u dagaalamay maxaa laygu hadli waay? Waar anoo dagaalka gashaanba safka koowaad idinkala jira oo kuwa Habar Yoonis uga dheereeya, hadday siyaasad tahay maxaa idin aamusiyey dal iyo dibad? Waa su-aashii hooyaday idin weydiisa Habar Yoonis hortaada ayaa la waayay 10 nin oo yidhahdo taasina ma qabato oo sodohda ma qabato qori in lagu qabto oo waa diidanay ereyga. Habar Yoonisna intaasaa laga waayay. Habar Yoonis garashalaan baan ku ogay, waxaan ku ogay hurdaan ku ogay, aamusnaan baan ku ogay, laakiin gudnimo kuma ogay.
Anaguna quseeya ninka reer Samatar.
Wareedhe, de Liibaan uma hadalnaa.
Horta joog.
Hadalku yuu quseeya, yuu quseeya?
Waar heedhe, yuu quseeyaa muudka galbal.
Waar labadiinima joogaan dhameeye. Hadda sama maqlaysaa? Ina Ciro iyo Liibaana qabiil wada sheegan maaya.
Haddii G36 baa layidhi cira ah, waan uga baxay, anaa uga tegey. Weli waan anigu G36 kula sheekan maaha, anoo laga tago Liibaan baana la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaan kelmaddaa, waxaan u nacay ina Ciro iyo cayladiisa iyo Abakar looga caaqilkoodaanu kulanna. Cali waxaanu kulannay Xalin Dhakabuur, ka yara kale odaygu uga dhintaanu kulannay, Jaamic Gaabuush baanu kulannay, Cabdi Gaabuush baanu kulannay, Ciraanu kulannay, cayladoo dhan baanu kulannay, Cabdilaahi Colijoog baanu kulannay. Yacni nasab qof aan ahayn ayaan la kala kulmay dadkaa. Uu taagnaa Xariir Dhakabuur, Cabdillahi Colijoogna uu taagnaa. Hadda alxooda la weydiinaya waa maxaa 67 tuulo alxoo iga weydiinaysaa? 14,000 oo dayna Ciidagala ka soo qaad miyay qabataa? Iyo ofureen idinkaa qaato buurta sameeyey miyay qabataa? Hadal qabta miyay ahayd? Inay xanuun ahayd miyaydaan ogeyn? Aan la xishoonayo gaadhiga ku qaaday inaad dayn aniga ii dhiibtaan, aad tirahdaan buurta Gacan Libaax, adna waa miidiya haddii dabadaad joogto oo fareena meeshuu fadhiyo, orad lacagta qaata. Maxaa Raamaale ugu dhiibi weydana Muse Ismaaciila oo nin Ismaaciil Xarraa? Maxaa Cabdillahi Coljoog oo Abakar Rooga ugu dhiibi weydana guriga Cirro galaa habeenay maalin fadhiyey? Inaan Bokor Looga dadka la dhaqan ahayn waxaanay igu sameeyeenna ay horey u soo sameeyeen baan dadweynaha idiin tilmaamayaa.
Cabdallo reer waa Cabdallo Qoyana ku soco.
Haddaba maqlaysaa, marka odhan maayo Garxajis maaha, laakiin la dhaqan maaha. Wuxuu Cira sameeyeyna waa dhaqan Abakar Looga Xariir Dhakabuur baa nashqadaa.
Liibano, hal daqiiqa isiinaad, waan ka degayaa dee, waad la hadli doontaa.
Nashqadaa u dhaqanta, inta kula socotaa nashqadaa u dhaqanta. Wada odhan maayana saasay wada dhaqmaaneen, laakiin majority-ga Abakar Looga waa caynka. Waa nimanka madaxtooyadii ee si gaara u kaxaystay ciyaalkii Abakar Looga, kuwii Farax Maxmedna gurigaygaan keenay, waa kuwa Muse Cabdalle dhameyn waay Abakar Looga. Waayahay, su-aashan markaa idin weydiin waxa weeyaan, anigu ciddaa ugu abaalka xun leh iyo cidda abaalka leh, dee anigu cid hore ma dhisanin. Anigu habeenkan kursigii soo diyaar garoobay Habar Yunis baan u hiilinayay, Ciidagalana u jujuubayay, Isaaqna u jujuubayay. Haddaa maqlaysaa, wixii aan kala soo kulmo anigu waayahayga laabtaan ku sitaa. Soomaalida daawan.
Oo barta ugaa soo weykaadi oo ninkan horta miyuu xanuunsanaya?
Hadalka anaguna quseeyadu.
Waar hadal kuma quseeye mud, waa 2 daqiiqan hadlaya, waa kaaga tegaya hadalkayga.
Meelaha qaldan, meelaha qaldan mise ninkaas
Wareerde, bal muudka gal, bal muudka gal.
Ilaa hadalkan.
Liban maan iska degay inaad
Ninkan waa nin Garxajisa, Garxajis buu ka cabanaya, gartiisa annaga
Waar Garxajis waxba naga, anagu Garxajis ma naqaana, anaga Subeer walba.
Hadalka ma lihidin.
Ninkani Garxajis qolka umuu soo furine.
War Liibaano, Liibaano, bal noo kala garqaad.
War yaa Ilaahay
Su-aasha yaa jawaabta yaa leh, Liibaano, jawaabta yaa leh.
Dee Mawlido, dee ninka la dhaha Mawlid, waar heerdhe, reer Samatar bale, muudka gal, muudka galna. Horta waxa weeye, horta Mawlido, inaad waan ninka la dhahdo Liibaan waan ku sharfayaa. Anigu dee nin reer Sheekh Saxaaqa baanay, nin Subeer wala baanay, nin Sacad Muuse baan, nin reer Samatara baanay. Waxa weeye, haddii aad Garxajis la hadlaysay oo aad Habar Yunis kula garnaqsanaysana, waa gobonimo oo dewgaas baan ku deeni. Haddii aynu reer Sheekh Isxaaq aad la hadlayso oo inana aynu niman waxa weeye dee saaxiibaan nahay ood soo qabatayna, hadalkayga waan dhiibanaya, ii kaadi, gobonimo. Liibaanow, laba mid baan sheegayaayo. Horta Subeer wal arrin baan u sheegaya. Caawa waxaan arkayaa reerkaygii oo xanaaqsan oo xagga hoose 100 jeer baa laysoo qoray soo deg. No, Liibaan, annagu saaxiib baanu nahay. Waxa la yidhi hiil iyo nimaan hool ahayn hadal la kuu gonin, haybtiisu waxay kuu tartaa adima weeye. Anigu Liibaan shakhsiyadiisa iyo yacni aqoonta aan isku leenahay baan halkan usoo furay oon hadalka u odhanaya, laakiin Liibaan halkan kula hadli maayo reer Garxajis laydhaa iyo reer Habar Yunis laydhaa oo la garnaqsanaya ma jirtee. Soomaaliya o dhan buu la hadlaya. Horta anigu Soomaalidan ka mid ahay. Haddii aanu is haysanay iyo haddii wax weye dagaal naga dhexeeyey iyo haddii aanu kursiga isku haysanayna, hawshii waa dhammaatay. Kursigiina Muuse Biixi saaka madaxweyne maaha, inaguna kambeyn kuma jirna ee dee niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Odhaahdeenni iyo fikirkeenana waa dhiibanaynaa. Taasi waa taa weeye. Anna halkan waxaan ka caddaynayaa reerka la idhaa Subeer Awal Haradabaleeg. Soo anigu caayiladii madaxweynaha ma yihi. Reerka la idhaa Subeer Awal cuqdad iyo caadifad iyo naxli iyo xumaan uu ku hayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi anigu laandheerayaal baanu nay. 24 oday baan Sheekh Isxaaq u tirsadaa.
Laandheero, laandheero dhalay, laandheero.
Dee muudka gal. Waar waxaan muxuu ahaa?
Ay.
Dee nin hadalka ii daa, nin jilaaciyo hadalka iga gal. Waxa weeye, annagu cuqdadaanu kuu hayno iyo naxli aanu kuu hayno iyo xumaan aanu kuu hayno iyo cadha aanu kuu hayno, war aniga caayiladii madaxweynaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kuu cadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan habeen inaad waxna yeeshay ogeyn magaca Ilaahay. Hadda soo maad garan, Liibano?
Anigu waxaan su-aashan halkan idin sheegaya, waxaan dib u dhisayaa xisbigii ka siday kula muuqataa.
Gobonimo iyo sharaf, Liibano, wax wey raganimo. Hal eray buu qoonsadaa Subeer Awal. Halkaa eray.
Hal su'aalaan.
Fadhiyo muudka gal bal.
Hal su'aalaan weydiinaya, qof walbana waan u imanaya, qof walba ku filan buu leeyahay.
Way. Liibano, hal eray umaan doonaya inaan Subeer Awal ka shaafiyo, hal eray. Sida.
Su'aasha laakiin ku weydiinaya.
Sida habrooda, sida.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kusoo biirin karaa kaa xisbiga kaa?
Very good question, Libanow. Horta waxa weeye siyaasaddu, inagu waxaynu isku haysanay iyo buuqi iyo qayladii, waxaas waa siyaasad weeye. Cid adduunka neceb ma jirto. Waxa weeye dadku waa ehel, waa Hargeysa, waa Burco, waa Ceerigaab. No, dadku waa walaalo weeye. Aragtiyo iyo falsafad siyaasadeed baa la kala iibsadaa. Waxa weeye haddii kaah saaka la galo oo annagu reer Subeer Awal la idhaa baanu nahay, saddexda habrood ee Garxajis.
Adigu su-aasha ku weydiin Subeer walnimada intaad halkan i dhigto, shakhsi ahaan haddii aan kaa ku tago, maxaa ku biirinaya?
Ha, very good question. Waxaan doonayaa inaan si kale rabada uga jawaabo, maadaama inagu aynu niman aqoon isu lanahay oo waxa weye macaarif oo waxa weeye, waxaan doonayaa inaan kuu sheego oon si kale uga jawaabo. Xisbiga Kaah waxaad ku biirin kartaa dee saaka Garxajis aan kaftamaya, de waa Siciid iyo Daawudo. Siciid waa fulayo, saaka waa ka kursiga ku fadhiya. Nimanka kursiga doonaya waa Daawud weeye. Daawudna waxa weeye kalkiisu wuxuu ku jiraa hargeysanimo, wuxuu ku jiraa nimanka Muuse Abokor iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Xuseen Abokor, Ismaaciil Jibriil Cabdil, qolada hargeysanimo iyo nidaam caynkaas oo dabeetana guddoomiyaha ay nimankaasi qaataan. Dee arrimo badan aad ugu leeyahay siyaasadda cid ku tilmaamayse taas wataa waynu isla fahmayna, aad ugu raagi maayo. Wuxuunan doonayaa inaan qeexo arrin keliya.
2 daqiiqaad soo gaabinaada.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya midooyinka.
Anaa xagaye qodobka noo.
Hal su'aal baan doonaya. Suweerawal hal eray buu isweydiiyey. Waxaan doonaya inaan qeexo Suweerawal arrinta Liibaan Cadaalo uu ku haysta oo had iyo jeer ka hadla. Waxa weeye malaangaab reer Samatarabaa no, malaangaab reer Samatarabaa talinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Isaaqahoo dadka kala yaqaan baanay. Waxa weeye ninka uu Liibaan kursiga la doonayey ee uu rabay inuu kursiga saaro waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Ismaaciil Care Siciid Garxajis weeye. Afartaa oday buu Sheekh Isxaaq u tirsadaa. Ninka uu Liibaan maagayey ee uu waqtigaa canaananayay reer Samatar baha waa Samatar Cabdalle Siciid Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq. Nin 12 oday Sheekh Isxaaq u tirsada ayuu kursiga uga qaadayay nin afar oday Sheekh Isxaaq u tirsada. Subeer Awal ha nicina Liibaan. Liibaan waa gob weeye. Waxa weeye cuqdada waxa weeye cara iyo xumaan iyo wax halkaa yaalla ma jirto. Waxa weeye kursiguu riixanayay ninkii uu rabay inuu kursiga saara iyo dabadeetna hawshaas ku jiray.
Liibaan soo hordhig markaa dee aniga soo hordhiga daba.
Intaana iman Xaaji Mideeye iyo Xamsaba. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaan ku biira, maxaa kusoo kordhinaya?
Very good, very good question. Inader maynunkayga ama fikradayda baan doonaya inaan kuu sheego, Liibanow. Horta Liibanow, dee Ciidagale iyo Garxajis waa niman reer Hargeysa. Adiguna nin eg waxa la yidhi.